Tiro ka badan 10 ka mid a wasiirada Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay xeerka ilaalinta carruurta ee xilligan. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan oo saacado badan ka soconayay Hotel Garaanxadii ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa, islamarkaana u dhexeeyey oo dhex marayay xubnahan oo isugu jira wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, si weyna loogu gorfaynayey looguna qaadaadhigayay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Muddooyinkii laga soo gudbay gorfayntiisa iyo sidoo kale qaadaadhigidiisa ay si weyn ugu fooganaayeen mas-uuliyiinta sidoo kale shaqaalweynaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo xilligan gacanta ku hayay xeerkan ilaa laga soo bilaabo curintiisii. Kulankan oo ay shir gudoominaysay wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Injineer Xuseen Ibraahim Booni iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland Marwe Yurub Abiib Cabdi. Saacado badan oo kulanku taxana u soconayay islamarkaana warfidiyeenku ka ahayn dibajoog ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa sharaxad kooban warbaahinta ka siiyey ujeeddada gaar ahaaneed ee ku duugan kulanka maanta ay wada qaateen xubnaha golaha wasiirada wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland oo fidinta kulankan uu ahaa mid u reeban, waxaanay sharaxad kooban ka bixisay ahmiyadda gaar ahaaneed ee laga lahaa, iyadana si qoto dheer u dul istaagtay in dhankooda ay ka go'an tahay inay turxaan bixiyaan xeerarka kala duwan ee wasaaradoodu gacanta ku hayso, sibay tidhi aanay dib ugu soo gadaal noqon tuuna la xidhiidha xeerarka iyo sidoo kale qodobada ku duugan.
Iga siiseen wax. Maanta kulankani wuxuu daaran yahay hal qodob oo keliya. Waxaanu jeclaysanay inaanu soo bandhigno xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta qaranka Somaliland leeyahay ama uu yeelan doono insha Allahu tacaala laga bilaabo sannada 10-ka. Sidaa aawadeed waxaanu damcnay inaanu idinla wadaagno wasiirada kala duwan ee garbahayga taagan ee aan u mahad celinayo, inaanu la wadaagno ka hor intaanan golaha keenin in ay iyagu soo akhriyaan. Xeerkani runtii waa mid ka dhashay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaa la abuuray oo macnaha la curiyey ka hor intii aanay xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo aanay dhalanin. Waxaa la horgeeyey 2016-kii golihii wasiirada ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu shir guddoominayey. Dib baanu wuxuu ka bedel iyo kaabis ugu samaynay. Sidaa darteed baanu ula wadaagnay wasiirada guddida arrimaha bulshada badi ka midka ah, ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dhallinyarada, cadaaladda, warfaafinta oo runtii u qaybsan qaranka oo dhan tebinteeda, qorsheynta qaranka oo iyadu u taagan dhismaha qaranka Somaliland, wasaaradda xanaanada xoolaha. Dhammaan wasiiradan halkan jooga iyo wasaaradahooda waxaanu ku xulannay runtii qaarna arrimaha bulshada, qaarna waxaanu ku xulannay inay yihiin indheergaradiin aqoon-yahana oo runtii wax nagu biirin kara. Sidaa darteed baanu madashan idinku soo marti qaadnay. Waan idinka mahad celinayaa inaadna aqbashaan mar labaad. Kadib akhriskiina insha Allahu tacaala waa noo muhiim, commentiga wixii aad ka soo bixisaan iyo aragtidiina wixii aad ku kordhisaan intuba. Kadib baanu markaa golaha wasiirada insha Allahu tacaala horgeyn doonaa. Ujeeddada iyaduna waxay tahay, waxaa batay warkii barkumataalka ahaa ee social mediaha ku qornaa ee waxaan jirin lalahaa, waxaasaa ku jira, waxanaa ku jira, kanaa ku jira. Markaa annagoo taa ka duulayna ayaanu waxaanu ugu soo bandhignay raxantan wasiirada ah inay nala ogaadaan waxaanaanu curinay waxa ku dhex jira, oo ay nala ogaadaan wixii khaldan ee aan qaranka qaban iyo diinteennana ay ka qabtaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofna uma quuro qarankiisa iyo diintiisa toonna wax dhibaato ku ah ama wax yeelaynaya, laakiin waa naga adkayn unbay ujeeddadu naga tahay.
Kulanka oo harimo sharafeed wasaaraddu fidisay ay ku lamaaneyd ayaa ku soo dhammaaday jawi farxadi ku dheehan tahay. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.